Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinbaa meel walba oo aad ku sugantihiin iyo xil walba ood joogtaan. Halkan waa telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Waxaa lasoo gaaray hadaha iyo kale xilligaan idiin soo gudbin jirnay warkii caalamka iyo sidoo kale geyiga Soomaali waxaanu idinka haynay. Warkan haddii Alla awoodda la ogolaado waxaa idiin soo tabin doona anigoo Ishaad Cumar Manifesta. Qodobada ugu waaweyn ee wararkayga idinku hayno haatan ayaa waxaa ka mid ah: dowladda Maraykanka ayaa soo dhaweysay heshiiska diblomaasiyadeed ee ay kala saxeedeen Taiwan iyo sidoo kale Somaliland. Duqa ama barasaabka gobolka Minnesota ayaa waxa uu booqday mool ka mid ah ama xarun ganacsi oo ka mid ah kuwa Soomaalidu ay ku ganacsadaan, kaasi oo loo yaqaano Mall 24. Waxaana ay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo intii uu duqu amar ku bixiyey in aan ganacsi laga fulin karin goobahaasi, islamarkaana uu bandoo saaray, balse haatan dib loogu soo laabtay. Shirka madasha wadatashiga ee maamul goboleedyada xubnaha ah ee dowladda federaalka ayaa waxa uu ka furmay magaalada Dhuusamareeb. Wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka digtay in la khalkhal geliyo imtixaanaadka shahaadiga ah ee dalkaasi ka furmi doona. Dowladda Turkiguna waxa ay amar ku bixisay ama ay ogolaatay in masxaf weyn oo ku yaala wadankaasi loo bedelo masaajid ama goob cibaado. Ugu dambeyntiina dhinaca ciyaaraha ayaa waxaa lasoo saaray ama laisku aadiyey wareega loo yaqaano sideedamaadka ee koobka qaaradda Yurub ee Champions League. Iyadoo in muddo ahba ciyaaraha laga maqnaa ayaa haatan muuqata in si tartiib tartiib ah laisugu soo laabanayo. Daawadayaal, kuwaasi waxa ay yihiin qaar ka mid a qodobada ugu waaweyn ee haatan warkayga idinku hayno. Waxaanad u diyaar garowdaan kuwaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanba.